Layaala oo baraha bulshada maaragtay ka qayliyo, wiilal Mareexaana Isaaqa inta maaragtay qurbaha ka yeeratay, uga yeeratay, aad Xamar keentay oo aad leedahay madaxweynenimo Galmudugaa u socdaa ii camira. Wallaahi bilaahi, Cabdirasaaq Teere inuusan ku geen karin Galmudug. Suug laba dhuumoodaa ka soo jeedo, suugagaa yaala adeer. Galmudug waxaa weeye adiga dhan hal suugaad leedahay. Galmudug waxa suuga ku calaqan waad og tahay, cid kaaga sheekeynaysan male. Abtiyaasha Mahad Salaado, abtiyaasha haddaada ka xishoonin, abtiyaashaa Sacad, haddaad kursigii madaxweynenimo Galmudug aad carro inaad uga shubto isku daydo, tallaabay qaadayaan. Been kuuma sheega, Saleemaanna waa soo raacaya. Meeshaad ka gasho adigii bahabahadaada ayaa laga gelayaa. Waxaad wadi hub uruursiga iyo maleeshiyaadka cusuba aad Qadiijo wuxuu noqon doonaa gurigii laga burburiyey Galmudug, gurigii la isku qabadsiiyo, la isku diray beeshii Habargidir. Mahad Salaadow, ka joog, ka joog falka aad falkinayso, ka joog reerkan aad kala dilayso. Ummaddii Soomaaliyeed, beeshii Hawiye dhammaantood waxay leeyihiin xilalkii dowladda dhan Habargidira qaadatay. Adigaa waxaas noo soo jiiday. Habargidirtii wax lagu eedeynaya iyo isla iyadii inaa cunto, qaniinto, qanjaruufato oo mid mid isugu dhufato, cid kaa yeelaysa male. Mahadow, stop, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, ka joog. Wallaahi Galmudug inaadan madaxweyne ka noqonayn oo bilaahi aada ka noqonayn. Wariyaa, markaad leedahay baha Caasho saas waaye oo gaadiidka tiknikada aad maalmihii ugu dambeeyey gadaysay oo Xaradheere u diraysay, yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Yaa kaa caqli yar? Yaa kaa liita? Mahadow, waxaad samaysaa lagula samaynayaa. Galmudug nidaamay leedahay. Galmudug ka joog. Galmudug waxaa la ogaaya ka geysatay. Waa tahay saaxiibayaal, muuqaalkan kusoo dhowaada. Daqiiqadaha soo socda waxaan dul istaagi doonaa ninkii Mahad Salaad ahaa oo isku diray, kala jebiyey, kala irdhaynaya xilligan, kuna mashquulsan inuu iska hor keeno, isku jebiyo beelweyntii Habargidir. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Waan idiin faahfaahin doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro, like saar, siina share garey. Mahadsanid. Mahad Salaad sanadkan waa taliyaha nabad sugidda qaranka, madaxweynenimadii dowladda Galmudug tarihii reer Xaaji Saleebaana la marayaa, waa dhammaaduu ku dhow yahay. Madaxweyne Qoorqoor kursiga waa uu ka tegayaa, laakiin Sacadaa qaadanayo. Dhegihiinu ha ku dhibcaan. Mahad Salaad markuu maqlay beesha Sacadaa qaadanaysa kursigan, meel la geeyaa la waaye. Tignika ii jara, gaadiid ii jara, Sheekh Shaakir ha la soo celiyo, Xarardheere ha la qabsado, baha Caashaan nahay, maaragtay, baha Qumis meesha sidee ku joogi kartaa? Wariyaa, Sacad waxay ahaayeen kuwii difaacay gobolka Mudug, kuwii dowladnimada Galmudug dhisay ee kaaga tanaasula adiga. Maanta ma Sacadaa inaad la tirsata rabta? Maadow, maan la kala xishoonayn? Miyaan la kala xishoonayn? Bilaahi calayk, Sacad waxay ahaayeen kuwii dowladnimada Galmudug keenay, kuwii dhisay, kuwii Saleebaani Ceer markay isqabteen kuwii tanaasuloo dhahay annaga bannaanka dowladnimada ka joogaynaa oo noo odayeeyo socdo, waxay ahaayeen Sacad. Galmudug iyagaa isku keenay. Madaxweyne Xaafuu ahaa ninkii aad maryaha ka furateen. Waa xasuusantaha Maadow, adigaa ka dambeeyey dad kula socdo. Macalin Maxamuud adigaa barataaraye, Sheekh Shaakir adigaa barataaraye, dibba iskaga qaraaraaday. Ugu dambayn wixii la ogaayaa dhacay. Sacad dagaalay galeen nimanka ilaa Xarardheere ku dhimanayo waa Sacad. Tignika aad leedahay Xarardheere kama dagaalamin, Mahadow. Tignika aad leedahay Xardheerahaad maanta kusii ordayso, baabuurta u jaranayso, kama aysan dagaalamin Xarardheere oo Ceed kama aysan dagaalamin. Wiil kugu reerana kuma dhiman. Wiilka yare xildhibaanka oo aad soo dirtay ee hay-adda NRC maaragtay kuugu camiri jiray, ceelalaada qodin wuu qoday dhihi jiray, ee beenta kuu camiri jiray, haddaad iska soo hormarisay, haddii kaleba kursiga madaxweynaha Galmudug Saleebaan markay dhammaystaan Sacadaa lagu wareejinaa. Sacadaa qaadanayo, Sacadaa qaadanayo. Iyagaa Galmudug xaq u leh, iyagaa xoraystay, iyagaa u dhintay, iyagaa isku keenay, iyagaa mideeyey reer Galmudug. Sacadaa loo dhiibayaa. Beenkuuma sheegay, dhegahdaa ku dhibcaan. Maantay adigoo taliyihii nabad sugidda ah, sirtii qaranka gacanta ku hayo, inaad haweysato ood walaalaha u diiddo kursigii, halkii kursiay fiirsanayeen ay rabeen oo Galmudug ahayd oo ay ka tanaasuleen ayaantii dhoweed ee Saleebaan uga tanaasuleen, haddii damac uu kaa galay, dhuunta iska jaraysaa, dhuunta waad isceejin kartaa. Sacad waxaa weye waddadii xiranaya haddeer, hadday xiranaya wallaahi. Hadda Gelinsoor la xiraya iyo maaragtay inta ka dhexaysa Xarardheere. Xarardheere maanta ma Sacada kula tartami kartaa?
Suugagii reer Hilowle iyo reer Ayaanle maaragtay indho yar suugagooda waxay ka dagaalamayaan Baraag Ismaaciil. Maxaa kaa gala, Mahadow? Ma tegi kartaa? Taliyaha booliiska Xarardheere maanta waa Sacad. Waxaasoo dhan inaad ka xumaatay oo aad ka gubatay waan la socnaa. Nimanka xildhibaanada adigaa soo dira waan la socnaa. Baabuurta cusub adigaa soo gada waan la socnaa. Tiknikada oo aad leedahay ku qabso ku qadi mayside Xarardheere Sacadiyasa qabsan. Saraakiisha aad mishinkooda maleegaysidna waan la socnaa. Waxaasoo dhan cid kaaga haraysa ma leh. Habargidir haddaad kala jarto ama kala jebiso, shalay adigaa kala jebiyey, adigaa Shabaabku soo dhisay, adigaa maxaakiimi qashin keenay. Awooddii Habargidir adigaa dhantaale. Mahadow, haddii aad maanta isku daydo inaad mar kale dhantaasho kala jebiso, meeshaad ka gashaa laga gelaya. Urur diimeed adigoo kugu dambeeyey. Ummaddaas Ilaahay Habargidirta kale waa tashatay. Adiga ee nimankaad bahabahaysanayso dib u dhaca idinku dambeeyey. Maantay jaanis haysataan, maantay Habargidir dhowdahoo nugushahay. Sacad ha la sii Galmudug, ha loo daaya Sacad Galmudug ama Saleebaanka haysta ha loo dhaafo. Haddii la diido soo maahan. Sidee beel caasimadii Galmudug, war Galmudug waa lagu heshiiyey, caasimadii Galmudug inaad isku haysato oo dhismayaashii, hantidii, kirooyinkii, adduunkii aad isku haysato, aadna diido in maaragtay madaxweynihii Galmudugna inaad qaadato rabto, cid kaa yeelaysa ma leh, cid kaa liidata ma leh, cid kaa hooseysana ma leh. Adiga leeduba, adiga lee daangeysay noqonay. Dhuuso Mareeb caasimadii Galmudug wey, reer Galmuduga ku heshiiyey. Madaxweynenimada Galmudugna Sacadii Saleebaana u tartamayo, Sacadii Saleebaana u tartamayo. Dhega wax maqla haddaad leedahay, Mahadsalaadow, haddaad Habargidir burburinayso, adigay kuu taallaa. Wax naga gale ma leh, wax naga gale ma laha. Habargidir adigaan kuula simannahay. Dowladnimada Galmudugna waa lama taabtaan. Madaxweyne Axmed Cabdikaare inaad jallaafaynayso waanu la socnaa, inaad dib u dhaci dimidaabyo wadda waan la socnaa, inaad wiilal qaaqlayaala oo baraha bulshada maaragtay ka qayliyo, wiilal Mareexaana Isaaqa inta maaragtay qurbaha ka yeeratay uga yeeratay aad Xamar keentay oo aad leedahay madaxweynenimo Galmudugaa u socdaa ii camira. Wallaahi bilaahi, Cabdirasaaq Teere inuusan ku geen karin Galmudug. Suug laba dhuumoodaa ka soo jeedo, suugagaa yaala adeer. Galmudug waxaa weeye adiga dhan hal suugaad leedahay. Galmudug waxa suuga ku calaqan waad og tahay, cid kaaga sheekeynaysan male. Abtiyaasha Mahad Salaado, abtiyaasha haddaada ka xishoonin, abtiyaashaa Sacad haddaad kursigii madaxweynenimo Galmudug aad carro inaad uga shubto isku daydo, tallaabay qaadayaan. Been kuuma sheega, Saleemaanna waa soo raacaya. Meeshaad ka gasho adigii bahabahadaada ayaa laga gelayaa. Waxaad wadi hub uruursiga iyo maleeshiyaadka cusuba aad qoranayso ee aad Galmudug inaad ku burburiso rabto, Mahadow, ka joog dhiiqadaas, ka joog, yaan lagu gelin. Wallaahi kuwa wax kuu laqimaya, beenta kuu sheegaya, way kaa waalayaan. Been kuuma sheegayo. Galmudug dowladaa ka dhisan, dowladda bedeli doontona madaxweynaheeda Sacad uu noqon doonaa. Sacad waa abtiyaasha, xurmaday kugu leeyahay, xushmad. Wiilal qaaqlayaal inaad kusoo dalbato oo aad tiraahdo baraha bulshada ii camira, Galmudugaa u socdaa, waxaad dhahdaan 50 uu dilay, 100 uu dilay, 60 uu dilay, Shabaab uu dhameeyey, nisuu no waxaas cidkaa yeelaysa ma leh. Meeshaa ka gasho ayaan laga gelayaa. War saaxiibayaal, ninkaas Mahadsalaad Habargidiray, muuqaalkan haddii uu idin soo gaaro sii faafiya, sii faafiya. Ninkii Mahadsalaadahay caasinimo ku darsaday, beentii caasinima uu helisay, waana kaasaa maantay dhiiqada walaaqayo. Sarta Habarqadiijana waxay noqotay meel mar walba ninkii qabsado uu Galmudug burburinteeda kaga shaqeeyo. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan sii faafi haddii uu kusoo gaaro. Ballanteena waa Galmudug iyo madaxweynaha bedeli doono Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo noqon doono from Gaalkacyo. Sug.